Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtii, soo dhawaada oo walaashii Nasra Abtidoon. Maanta waxaa idiin wadaa cupcakes, keeg caruurta aada ugu fiican. Halkan waxaa iigu jiro bakeeri haafkiis, hal bakeeri iyo bakeeri haafkiis oo bur ah. Bakeeriga isticmaalayan waa midkan oo shaaxa. Waxaa kaloo meeshaan iigu jiro saddex xabo ukun ah, hal bakeeri oo buuxo sokor ah, bakeeri haafkiis oo subag ah iyo bakeeri haafkiis oo caano ah. Faniiladan carfisadan ku darsanaya. Haddaadan haysan carfisada shubkoo dukaamada, waa soo iibsan kartaa. Baking powderkan oo keega loogu talagalay isticmaala. Mid kalena wuu jiraa oo baking powderka caadiga ah, isagana waa isticmaali kartaa. Hal qaado iyo hal qaado oo faniile, labadaas isticmaala insha Allah. Waxaa kaloo u baahan tahay birta aa ku gashan lahayd saxankii oo cupcakega foornada aa ku gashan lahayd. Qaadadan waa ku qiyaasanayaa, qaadadan waa ku dardarsanayaa. Haddii aadan haysan qaadadan, waxaa isticmaali kartaa fur canjeerada ama fur jalaatada iyo cupcakegii aa ku sameyn lahaa waaye insha Allah. Daawasho wacan. Waxaa bilaabay ukuntii, waxaa kusoo shubtay saddexda xabo weelkan. Waxaa ku darayaa bakeeriga sokorta ahaa, isagana intaana cabaar haddana isku qasaa. Ukuntii waatana markaa garaacay, saanay waa cadaatay. Hadda waxaa ku darayaa nuskoobkii subaga ama saliidda, wixii markaas aad ku darsanaysay, iyo waxaa kaloo ku daraa nuskoobkii caanaha. Intaas haddana cabaar isla garaacaya. Haddana waxaa ku darsanayaa hal fur ama hal qaado oo qaadada yar ah oo faniiladii ah. Hadda waxaa ku dari rabaa burkii, qaado baking ah waxaa ku darayaa burka ku qasaa. Then burka tartiib tartiib aa ugu daraa ilaa si fiican iskaga dhex galo. Waa kana burkii markaa kusoo daray, saasuu kusoo baxay, si fiican isku dhexgeliyey. Haddana bes waxaa ku shubanaynaa, waxaa noo dhiman keliya inaan ovenka gelino. Qaadadaasa ku cabirinaa. Hal qaad way ku yartahay, waa ku dareysaa half waa ku dareysaa. Laba qaadada aada uma bubuuxinaysid, hal qaada iyo bar oo kale ku filan halkii koob.
Jilaacaas maasha Allah, hadduu burka aada kaaga bato oo bakeeri iyo haaf aad ka badisid, hadhow keegaas wuu kaa adkaana, soft ma noqonayo. Caruurtana maasha Allah keega jilcan aada uu fiican yahay cunistooda, ma dhibaayo. Kaasaasaa ku dhameynaa ilaa dhammaan aa u wada shubo. Kadib ovenkaa gashaneynaa insha Allah, soo kusoo baxana waa arkeysi doontiin. Muddo 20 daqiiqo kadib waa kanaa keega, waa kasoo bixina foornada. Gaduud maasha Allah, qurux uu noqday, si fiican uu bislaaday maasha Allah. Wuu jilcan yahay, caruurta aada uu fiican yahay, nafaqana wuu u yahay, mana dhibaayo cunistiisa. Hoos xitaa hadduu ka guduuto waa aragtiin soo maaha, dhexdiisana waa kaasaa maasha Allah, aada u jilcan yahay. Kullamaa keega aa jilicsaan, isagana wuxuu kasii qaadaa jileec. Bahal suuf suuf eh waxaa waaye iska cunle eh, caanaha ilmaha ku siiya ama shaax ku siiya maasha Allah. Bahal gaduud badanoo qurxoon oo noqday. Hadda kadib waa kaasaahe, caruurta ha loo sameeyo bahalkan, marmar casriyaha looga dhigo. Asxaabteeda qaaliga ah, waa kaasaa keegii anoo waxyar nacnac yar yar kor ugu soo sharaxay. Haddaa rabtid sidiisa waa ku dhaafan kartaa, haddaa rabtid waa sharaxi kartaa. Kulan dambe oo xiise leh, galab wanaagsan meel baa joogtaan, waa idin salaamaya insha Allah.